Nasiib daradana haysato waxaa weeye mudanahanaga Faarax Macalin laga bilaabo Cowlyahan, Ogaadeen, Soomaali, in reer Soomaalinimada laga bixiyo oo ama gaalo laga dhigo ama wax jawrifal lagu sameeyo. Faarax Macalin mandate-ka uu ku hadlahayay annagaa siinay inuu ku caytamo reeraha ama ka kaca, ka kaca, ka kaca, yani ku duula Isaaq, ku duula Soomaaliya, ku duula. Xaaji Ibraahim Cigaal markii mijid sida meeshan ay joogto, annaga gobolka waqooyiga dhibaato badan ay dowladda Kenya nagu haysay, Caruusha ninkii tagay ee noo dagaalamay buu ahaa oo naga dabciyey. Aniga oo magacayga Cusmaan Ibraahim Cabdi, 81 sanan jiraa, raalligelin baan ka bixin anoo magaca Cawlyahan iyo magaca Ogaadeen. Walaalaha iyo reer Sheekh Isaaqow, raalli ahaada. Somaliland way astaahilaan in la aqoonsado. Meeshan waxaan u imaanay galabta mushkuladii ka abuurantay shirki ka dhacay Laascaanood markay gobolkaas uu ka soo noqday gobolkii waqooyiga la dhihi jiray oo uu ka soo go'ay oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay ama uu ku soo darmaday. Dadkii ka tegey meeshan ee booqashada u tegey oo uu ka mid ahaa mudanaha naga laga soo doortay Dhadhaab Koysa, Faarax Macalin, hadalladii Faarax Macalin oo adduunyada oo dhan ay ka gugacday ama ka sheegatay yaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Cidna iima yeeranin, anigaa isu yeertay. Maxaa yeelay Isaaq waa reer Soomaaliya, taariikhdana waa la yaqaano. Ogaadeen, Isaaq, Dhulmahante, maamaahyaha iyo gabayaasha iyo wax kasta inay walaalo yihiin oo isku diin yihiin oo isku dad yihiin ayuu nin walbaba ayuu ogsoon yahay. Annaka markaas gobolka waqooyiga ama magaalada Gaarisa ee aan fadhiyo, hadday dhacdo reer lagu xadgudbo oo dhibaato lagu xadgudbo, Soomaalida waa isu hiilisaayo. Maxay iskugu hiilisaa? Ergey isu dirtaayo, war dagaalka joojiya iyo waxaas ayadee. Laakiin inaan ma aragtay waxyaala ka baxsan dhaqanka iyo diinta iyo walaalnimada aan mar walba ka hadallo. Mudanaha naga laga soo doortay Dhadhaab Coastas mandate-ka uu ku hadlahayay annagaa siinay. Dadka reer Dhadhaab baa siiyey, ummadda Dhadhaab fadhida mashquulka ah ee Soomaalida ahayd, nin walba yaa siiyey. Laakiin inuu noogu shaqeeyaan ugu dirnay, yaan u siinay inuu ku caytamo reeraha ama dhibaato u geysto ama ka kaca, ka kaca, ka kaca, yani ku duula Isaaq, ku duula Soomaaliya, ku duula. Arrintaa ayada arrin annaga aan u diranay ma aha. Waxaan rabaa inaan raalligelin ka bixiyo aniga oo magacayga Cusmaan Ibraahim Cabdi, ilma adeertana Koofaarjaaf Maroor ayay tiraaho, 81 sanan jiraa, gobolkan waqooyigaan ku dhashay, weliga Waasow baan ku dhashay, intanaan kula soo ekaaday. Hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidii loo wada dhashay iyo sidii isku deegaan loo yahay iyo nin walba wuxuu mudan yahay iyo wixii been iyo wixii run leh, nin aqoon u leh baan ahay. Cid aan warsanhayo ma jirto. Nasiib daradana haysato waxaa weeye mudanaha naga maalin asagoo ka hadlaya costaska laga soo doortay ama wax dan eh ka hadlahayo ama shirar intuu u yeero dadka la hadlahayo ama madaxda u yeerahayo ma arkaysid. Mucaarad buu ku soo galaa, mucaarad buu kaga baxaa. Bawar Kenya muxuu ka sameeyey? Madaxweyne uu u dhowaado kow ninkanaa u ah Dhaali Armoy islamay hadlaynin, Kibaki islamay hadlaynin, Uhuru saasoo kale u ahaa. Kanay si Ilaahay qudradii iskugu imaadeen, ragna uu ka taliyey aana magacooda inta ka sheegaya. Asagoo la joogo madaxweynaha yaa laba hadal afkiisa ka soo baxay. Dhallinyaradii dowladda ku kacsanayd oo annagoo dhanba aan diidanayn, laakiin in nabadda waddanka lagu soo celiyo keliya uu waajibka yahay, yaa wuxuu ku yidhi: "Haddaan madaxweyne ahay, 5000 baan maalinkii dili lahaa." Arrintaa waxay noqotay arrin adduunyada oo dhan. Macnaha mas-uuliyad hadduu Ilaahay isin lahaa ummaddaan layn lahaa. Waxaa ku xigtay madaxweynahoo safara inuu raacay asagoo mudane ah oo magac annaga sheeganhayo, Dhaab Coastas ka imaaday, yaa la soo dhaweeyey. Kumaamamaseni buu ku yidhi madaxweynihii waddankale meeshu fadhiya. Mudanayaal badan iyo odayaal badan iyo dad kala duwan oo Soomaali ah ama qol meel walba ka imaatay, deegaan kastoo Soomaali ah, yaa Laascaanoo tageen. Cid ay dhib u geysteen iyo cid ay xasuuqeen iyo cid ha lagu duulo ay dhaheen Midna ma jirto. Hadalkaa asaga ah yaan in badan ka fikiray. Waxay ila noqotay bareerahayga ama bareeraha tolweynaha laga bilaabo Cawlyahan, Ogaadeen, Soomaali, cidda hataa ay isdirirahayeen oo markaa ay is haysteen oo Dhulbahante iyo Isaaq, waxay u baahan yihiin maslaxa iyo walaalnimo iyo tolnimo. Ma ogii in reer Soomaalinimada laga bixiyo oo ama gaalo laga dhigo ama wax jawrifal lagu sameeyo, maanta nin raalliga ma jirto. Arrintaa ayada waxaa leeyahay Faarax Macalin, asagana dhib bay u keentay. Waxaan hadda u sheegi odayaashan meesha fadhiyo, waad raalli ahaanaysaa, anigoo afka Cawlyahan ku hadli, afka Ogaadeen ku hadli, afka Soomaalina ku hadlayo, hadalkaa idan ma qabto. Soomaali baa tihiin, ninkaad rabtaan adduunyada haddii qaranka Soomaalida uusan dhib u keenaynin. Yuhuud dadka islaamka ay cod la tahay, adduunka o dhanna cod bay la tahay, dadkao dhanna heshiis bay la tahay oo xiriir bay la leedahay. Nin walba safaaraddeeda magaalada Nairobi bay ku taallaa, safaaradaha waaweyn bay ka mid tahay. Annaga Kenyaan baan nahay, waxa noo dhexeeya oo dhibaato ah ma jirto. Waxaa kaleetoon aniga ka warqabaa 1950, 50kii, 1950kii, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Cabdulaahi Ciise, ninkii gobonnimada Soomaaliya u dhaqdhaqaaqahayay, inuu tegey oo uu weydiistay in la aqoonsado waddanka Soomaaliya. Dowladihii aqoonsaday bay Israel ka mid ahayd baa leeyahay. Xaaji Ibraahim Cigaal markii mijid sida meesha ay joogto, annaga gobolka waqooyiga dhibaato badan ay dowladda Kenya nagu haysay, Caruusha ninkii tagay ee noo dagaalamay buu ahaa oo naga dabciyey dhibaatadii asaga ahaa, oo wax heshiis la yidhaaho annaga iyo annaga Soomaalida ee gobolka waqooyiga ee degan iyo dowladda Kenya dhexdanana ninkii ka abuuray. Ilaa Kings Kaunda baa loo soo yeeray, Zambia madaxweynaheedii baa loo soo yeeray, madaxweynihii Geeska Afrika oo idil yaa iskugu imaadeen sida arrinta looga hadli lahaa. Waa lagu caayey xagga waddanka Soomaaliya, awr dabar la'aan dhacay, waxaa dila dugaage, ha degdegina dayde, dib u fiirsa xaja. Ibraahim Cigaal markii hadalka lalahaa, maxaa alka faraha kuu geliyey baa la dadku uu hilinayana annagaa nahay. Dadkiisi maanta inaan gaalo ku tilmaanno, ilaa lagu duula aan dhahno, waxaa isaga wax noqon kara ma aho. Waxaan ka xumahay walaalkay Faarax. Waxaa la yaabe Faarax Macalin waxaa la yidhi Jabuuti ma tegi karo, aflagaadatan oo kale. Waddanka Itoobiya ee ballaaran ee jiiraanka aan nahay ma tegi karo. Jubbaland maalin dhaweyto markii Xasan Maxamuud aniga aan la dagaalamahayey iyo xoogaa igu dhex darsaday hadal oo taageere ah, intaasaan neefta ka sii daysay, ma uusa tegi karin. Sacuudi Carabiga, waddankii islaamka ee hadda nin walba cimro uu kacay, ma uu tegi kara aflagaada saas oo kale. Wadamadan East Africa oon jiiraan kale waxaas saas oo kale, xaggee mas-uul noogu noqon? Waxaan leenahay hadalkaa annaga lama qabno, mana ogolin. Wax alla wax hadalkaas ku saabsan oon shaqo ku leenahay ma jirto. Midda kale, waxaan rabaa in aan sheego, aniga Cusmaan Afmaroor ee hadlahayo, Somaliland maxaan aqoona u leeyahay? 2010kii annagoo delegation leh oo Kenyaan ah oo gobolka waqooyiga ka tagnay, saddexda magaalo, Wajeer, Mandheera, Gaaris, 17 rag iyo dumar ah iyo laba ninoo county commissioner ah, oo midna uu Gaaris yahay oo uu gobolka ku dhashay oo Xasan Faarax uu yahay, magaalada Habaasweyne ku dhashay, iyo nin goboladan dhexda ka imaaday, labadaasoo dowladda ka socoto iyo nin ka socda hay-adda UNDP ee Maraykanka, yaa waxaa naloo diray. Khilaaf badan baa gobolkanaga ka jiray, gobolka waqooyiga Soomaaliya ee magaalo madaxda Hargeysa tahay, in aan tagno oon soo booqanno oo nabadgelyay hagaajiyeen, dowladna ma qabaane siday ku noqotay inaan cilmi ka soo qaadanno. Garoonka muxuu ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal ee Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey nin Kenyaan oo Calisow Cusmaan la yidhaaho oo wasaaradda nabadgelyada ee ka mid ahaa. Wuxuu u joogay gobolka Ogadeen ee Etoobiya oo dowladda Etoobiya uu u joogay, ee dowladda Kenya uu u joogay, iyo gobolka waqooyiga bari, labadaa gobol ayuu u joogay. Asagaa lagu soo dhoweeyey, martiqaad baa laloo sameeyey.
Aqalka baarlamaankaana lagu martiqaaday, waxaana marti qaaday golaha sanataha. Allah u naxariisto adeerkay Cabdi Waraabo oo 113 sano jiro yuu ahaa ninkii quraacda na siiyey ee na soo dhoweeyey, asagoo aqalka baarlamaanka oo odayaasha sanadka ka mid ah. Muxuu ahaa kaftankii aniga asagana dhex maray? Wuxuu ahaa: "Adeer Cabdiow, 113 sanaad jirtaa, waxaan maqlay xaas yarna waad leedahay, bal arrintaa ka waran." Wuu qoslo, wuxuu yidhi: "Adeer Ismaanow, waa jiraa waxaad sheegi, laakiin ma ay sheeganin." Maalintii ku xigtay in haddii Ilaahay yidhaah nalagu marti qaado hoteelka Mansuur la yidhaaha, 1500 oo Soomaaliya oo dhalad oo qurux badan, nin madowna aan ku jirin, nin cadna uusan ku jirin, ee Soomaalida quruxda badnayd eh ayaa nagu martiqaaday oo noo hambalyeynaysay booqashada aan soo booqanay ee waddanka imaanay. Laba nin bay magac dhabeen oo Kenyaan ah: Faarax Macallin oo deputy speaker ah wakhtigaa asaga ah oo booqday gobolka Waqooyiga Bari. Waxay yidhaahdeen ninkaa lixda degmo ee gobollada ah ee waqooyiga oo Birbiri iyo Zaylac ay ka mid yihiin yuu lixduba booqasho ku tegey. Wuxuu noola mid ahaa in nala aqoonsaday waddanka Kenya. Markuu ku noqdayna khudbaddii Faarax Macallin maxay ahayd? Sida tan bay ahayd: "Way astaahilaan in la aqoonsado." Maxaa u sababay? Saddex calaamuu sheegay. Kow, kolkii horeba gobolnimadooda keligood baa la imaadeen, Soomaali ka mid maynan ahayne. Maanta hadday la noqdaan oo la aqoonsado, maxaa ku jaban? Laba, nabadgelyo dhul hadduu yahay xornimadiisa wuuba astaahilaa in uu madax bannaanaadee, nabad ay Soomaalidii weynayd haysanin bay haystaan. Qodobka labaad ee in la aqoonsado ay ku fiican yihiin kaas weeye. Saddex, lix meelood oo dakhliga ka soo galo Soomaaliya oo dhan uu ka badan yahay oo badda Cas ay ka mid tahay, ayadana way leedahay. Saddexdaa qodob buu sheegay. Maanta muxuu sheegay markaa? Ma hadalkiisa horaa been ah mase midka dambaa run ah? Nin aan marka ka hadlaynin wax miro dhalo oo khasaaradii nagu dhacday saddex jeer aan baarlamaanka geysanay ayaa maalinna waxay dhaheen wuxuu la mid ahaa kelmaddaa markuu Faarax Macallin ku hadlay, aqoonsi bay noola mid ahayd. Baarlamaanka Kenyana saddexdaa qodob buu ka jeediyey aqalka golaha loo leeyahay ee waddanka Kenya ee 47-da county ay soo doortaan. Maantana muxuu yiri? Ninka labaad wuxuu ahaa Maxbuub Macallin. Waa socdaalkaygii waqooyiga yaan wadaa. Maxbuub Macallin waxay ku sheegeen waddamada Islaamka ah oo Carabta ay ka midka tahay hodanka ah iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhaxayso iyo OAU-ga oo dowladaha Afrika ah, lacagta ay guraan ee Soomaali lagu taageero, Soomaali weyn 40,000 buu boqolkii siiyaa, waqooyiga Soomaaliyana 60 buu siiyaa. Maxaa u sabab ah? Nabadday hirgeliyeen oo development bay ku sameeyaan lacagta, kuwana boosho iyo bur iyo bariid bay ku gataan. Labadaas nin baa magacooda laga soo qaaday, wax la aayay, wax dhibaatee. Markaan waqooyiga tegay aniga taswiir gaar e baan yeeshay. Maxaa yeelay waxaan dhahay koystaskaasay labada ninba ka imaadeen, cirka iyo dhulkoo dhan baa la iskugu imaaday wixii ka dhacay. Maanta inaan ku caytanno arrintaa ayada aad bay u xuntahay. Midda labaad, maxaan ku soo arkay oo sheegaa dadka maxuu iga dhegaysanay? Dad Soomaaliya oo iska dhal ah oo dadkii Soomaaliya ee quruxda badnaa ee asalka ahaa eh aan meesha ku arkay. Hoteelka aan ku degaynay, aan ku degnay ee joognay 14-ka beri oo Ambassador Hotel la yidhaaho oo garoonka diyaaradaha agtooda ah oo hoteel caalami ah, gabdhaha ka shaqaynayeen. Gabdhahaas markay hoteelka kugu soo galayaan, qolka aad jiifta ay hagaajin rabaan, gabdha xishoon ayay ahaayeen oon la khaldin oo dadkii Soomaalida ah dhaqankoodii ama markay ku dhowrahayo ayaga oo madaxa kaa dadbahayo kula hadlahayo yaan ku arkay. Maxaan kaloo ku arkay Hargeysa oo arrinta cajiibka lahayd?
Habeenkii uu geeriyooday Sheekh Cumar Faaruuq, Allah ya raxma, oo uu ku geeriyooday waddanka Sacuudiga, taariikhdayda waxaanan dhul islaama ku arkin. 80 baan jiraa, nin islaamana waan ahay. Kolkii la gaaray salaadii lagu tukanayay jilaasada Sacuud Carabiya, kolkii la gaaray Hargeysa, meel walba ruux walba oo Hargeysa joogo meeshuu taagnaa buu Sheekh Cumar Faaruuq kaga tukaday. Waxaan kaloo ku arkayay dukaamaha way ballaqan yihiin, tuugo ma laho. Kolkii cisho ama duhur ama salaad casar la gaaro, dhaqdhaqaaq baa dareemi, aadaanka u hore dhaqdhaqaaq baa dareemi. Kolkii la aqamana bannaanka ayagoo ballaqan baa laga tegahayay. Kuma soo arkin ceeb. Dad Soomaali jecel oo walaal ah oo muslin ah, oo markii aad tiraa waqooyigaan ka imaaday, dhulkaas Kenyaan ka imaaday, kuu naxahayo oo warbal eega ka warrama dhulkiina oo see tihiin oo ma fiican tihiin oo sidaas ayada baan ku erkahay. Waxaa la sheegay makasahay walaalkay Faarax, aabbihii saaxiib baan nahay. Saddex carruuroo dhalay, aabbihii baa magac u bixiyey. Laba gabdhood, mid Sucaad buu u bixiyey, midna Caashuu u bixiyey, waa joogaan. Wiilaan dhalayna wuxuu u bixiyey Sakariya. Waxaan u sheegi Faaraxo, saddex jeer baad baarlamaanka ku istaagtay, laba kuuraan kuu riday. Maalin dhoweydna siyaasadaan dareensanaayo kuuraba kama ridin, waddanka oo dhan bannaankaan ka istaagay. Lixda kursi ee madaxweynaha u weynyahay ee dowladda hoose u yar tahay, kursigaan kuura ugu riday wallahi alcadiim ma jiro. Laakiin dadkii anigii imasalay Faarax waday ku soo doorteen. Waxaan rabaa wax alla wixii godob noo tabcahayo ee maalin walba aad ku hadlayso oo adiga dhib kuu keenay oo waxaad Etoobiya looga soo qaadi lahayd ama Soomaaliya ama Sacuud Carabiya ama waddamada Afrika aad nooga keeni lahayd, kulli aad dakana ku leedahay, inaad haddana waddan yaroo Soomaali ah oon dhibaato qabin oo walaalahana ah, reer Afgaab la yidhaaho oon aniga ka dhashay, wuxuu degan yahay Xashin oo Bokor Haraalaa la yidhaha, anna Cabdilla Haraalaan ah, waa naga tolobeen, waa nimankii weyshi ka duugeen, wax godobay qabaan male. Maalinkii hoteelka Mansuur nalagu martiqaaday ee inaan Cawliyahan reer Afgaab inaan ahay, 50 ruux baa habeenkii hoteelka iigu imaatay oo maxaad noogu sheegi weyday intaad joogtay. Dadkaa dad godob xunna dhex mari karta. Raaligelin baan ka bixin anoo magaca Cawlyahan iyo magaca Ogaadeen. Walaalaha iyo reer Sheekh Isaaqow, raalli ahaada, mar dambe uma noqonayno. Wiilkaa Cawlyahan weeyey, hadduu asaga halleeyay annagaa hagaajinay. Hadalkayga intaas kaga baa, wabillahi tawfiiq.